Sagal Jeed waad garanaysaa, soo mahayn?
Waa garanaya, walaalaha.
Sagal Jeed baa buuggan daabacdaye. Sagal Jeed mayna Somaliland ku oolin?
Mee, Somaliland bay ku taallaa.
Marka maxay ugu daabacaysay oo ugu ogolaanaysay oo librariyada, maad aragtay, Somaliland ee Hargeysa ku yaala iyo, maad aragtay, jaamacadda Camuudba buuggan ay u dhex yaalaan, haddiiba amarka uu yahay Soomaaliya ku qoran? Why?
Wallaahi in adeer kolley aad baad u mahadsantahay.
Inaadeer Iimaanay.
Laakiin waxaanan hubin inay daabacday ma hubo.
Warda coflan Dee inaad nin weynow qolkaaga maamul. Bilaa Caleyk.
Sug walaal. Inantaan uga jawaaba, su-aal bay i weydiisay. Walaalo, inay daabacday Allahu aclam, war uma hayo.
Way daabacdo, buugga xagga dambe kaga qoran tahay.
Iminkaba
Dee su-aasha waad weydiisaa Kaaga jawaabtay maad u kaadisid.
Sagal Jeed baa ku qoran.
Aan kaaga jawaabo, walaalo. Waxa weeyaan, walaalo, inay daabacday iyo in kale Allahu aclam. Adigu haddaad naga hubtana, waxa weeyaan kolley dee way iska shaqaystaan nuutaayooyinkaasi iyo kuwa wax qorqoraa. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan xukuumaddu miyay daabacday iyadu? Hadday xukuumaddu daabacday oo haddana iminka kasoo horjeesato, inaad ardayadaynu eedda dusha u saaraynaa.
Okay, waayo Iimaana, anigana su-aal baan ku hayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal maqaarka diidani daldalool bay ka egtaa. Waxaynu ognahay Hargeysa gudaheeda in baasaboorka Soomaaliya lagu qaato. Waxaynu ognahay in 252 oo Soomaaliya oo ay leedahay oo lambarka Soomaaliya lagu galo in lagu isticmaalo Somaliland oo dhan, oo lambarka 252 lambar Soomaaliya uu yahay. Waxaynu ognahay territorygan aad sheeganaysa, aad kuwanba ku xukumaysa, leedahay Seylac baan ku leeyahay, aad leedahay 45% maamul goboleed Waqooyi Bari lahdaa ka dhisan oo aad calanka Soomaaliya ka taagan. Haddaadan Ciise u dan lahayn, mar haddaadan territorygii iyo waxaad sheeganayso dhan ba aadan gacanta ku hayn, maxaa Ciise keliya aad u haysataan oo buugga ugu haysataan? Buug wax waraaq wax ku qoran, xuduuddii iyo hawadii iyo meel walbaba Soomaaliya idinka haysatee, wax ku qoran, waraaq ku qoran, haddaydan Ciise u dan lahayn oo xumaan kale idin wadan, wax waraaq ku qoran oo berriba lala tegayo, inta buugga meesha lasoo dhigo lala tegayo oo aan wax aan meesha rasiidhan ahayn, maxaad u diidaysaan iyagoo dad weliba Somaliland darkeed idinla aaminsan oo calankaa aaminsan?
Mid kalena weydiiyo hay-adaha jooga Somaliland.
Maya, kaadi maya, taasaa keliya ku filan ba. Hargeysa gudaheeda ka shaqaysaa Soomaalinimadu niyow oo ay basaboorka lagu qaata oo 252ga lambar kastoo hadda ay wacdo, oo hadday gabadhan qurbaha joogto, hadday hooyadeed iyo faamiligeed markay wacayso 252 way ku gashaa. Waana lambar waa Soomaaliya weye, waa territory Soomaaliya. Wuxuu u sheegaya lambarku markay wacayso inay Soomaaliya wacaysaa loo sheegaya, iyadoo Hargeysa wacaysa ama Burco wacaysa. Marka walaale, maxaa waxaasaa kaba weyn oo ka qaran weyne buug wax ku qoran oo Soomaaliya ah oo ku qoran oo reer leeyahay oo weliba xeer dhaqan gooni reer qoys ah uu leeyahay oo aan qabiil ah, maxaa Somaliland tooshka ugu ifinaysaayoo intaasoo propaganda iyo dhibaataa loo gelinaya? Bal halkaa mar nooga jawaab.
Aad baad u mahadsantahay, inaadeer. Inaadeer, waxa weeyaan horta tooshka waxa loogu ifinayaa ma aha si gaara in loogu ifinayo buuggan oo keliya. Ilaa baasaboorada aad sheegayso, ilaa qoladaas Sool baryeed kasoo jeedo, kuwaasoo dhan waxaynu doonaynaa tooshka ku wada ifino. Meeshu, inaadeer, waa Somaliland, waanad garanaysaa dee haddaynaan indhaha iska tuurayno, dee dadkii 60kii iyagoo Somalilandna Soomaaliya u tegay baynu ahayn. Laakiin dee waa la kala cadhoon karaa, ma garanaysaayo? Dee qolo way yara xanaaqi kartaa. Idinka laftiinu meel maydaan teginna, dee Waqooyi Bari Somaliland baa sheegateen. Xitaa maan ayaan dhaweyd oo u dambeysay wasiirkii ka hadlayay dee Soomaaliya waa kii idiin sheegay inaa Waqooyi Bari Somaliland tihiin. Marka inaad hayna wareerinina, waxa weeyaan baasaboorkanina isagu dee Waqooyi Bari Soomaaliyaba kama hadlay. Isagu waxa weeyaan waa dadkii 60kii isku biiray wixii ka dambeeyey baasaboorkii la sameeyey weeyaan, ma garanaysaa? Markaa sidaa laajigeed kolley tuugaysi waa la sheegaa in meelaha dee lagu iibiibiyo, dee dad dee dana ulebaa inaadeer baasaboorka qaadanayo oo dee la dhuundhuumanaya, dhibna ma laha. Laakiin dee Somalilandarnimadu waa muqadas, waana tii 60kii. Dee waxaan iminka Somaliland tan la wadwada ee iminka maxaan dhahday laysla baadi doonayo ee la doonayo in meel kasta laga saxo oo qalin lagu saxo wax kasta, inaadeer, waxa weeye waa Somalilantii 60kii weeyaane. 91kiina dee banaankaa Soomaaliya wixii laisku odhan jiray uga baxday. Horeba inkastoo dee laysu musuq maasaqay oo aanay jirin kolley wax lagu heshiiyey saxiixyo meel yaalla toonna. Marka nin weyno xaggan bariga Soolna inaadan iyada lafteeda qolyaha qalinku maalin dhow uu qabanayo sidii iminka loo saxay e-fiisihii oo kale loo saxaya ayay qayb ka
Waaya, may dooda hanaga fogo, meel kale hanala daaqeyni. Waayo Imaanay, su-aal kale aan ku weydiinaya hadda.
Annagana waa nagu qaaday.
For example, bal aykaadi for example Hadda waxaaban kaa dhigayaa daqiiqad, muddo daqiiqada waxaa tahay Ciraad tahay, Ciraad matalaysaa, madaxweynihii Somaliland baad matalaysaa.
Hadalka duqa waale, duqa muddo badan sugaya hadalka duqa waale. Duqa igu xejiya insha Allah.
Markaad miisaan saarto beesha Ciise iyo Gadabiirsi, Keebaa Somaliland ku awood badan oo ay qaadanaysaa oo xaggeeda maraysa?
Inaadeer, mid mid laga tegayaa ma jirto. Beesha Ciise way fara badantao, qaar baa Jabuuti degaa, qaar baa Itoobiya dega, laakiin inta Somalilanderka ah iyo Isaaq oo dhani, inaadeer, way siman yihiin iyo Gudabiirsi oo dhani. Waxa weeyaan dhammaantood waa wada Somalilander. Hal nin oo Somalilander oo cidlo lagaga tegayaa ma jirto, inaadeer. Lamana kala dooranayo, laakiin waa loo xaq sooraya.
Walaal Iimaan Ducaalay, waa ku ixtiraamaya, laakiinse Somalilander kelimad Soomaaliya maaha. Waad ogtahay oo gobolada waqooyi bari Ingiriisku muusan adoonsan. Anoo kugu ixtiraamaya inaad adigu Somalilander tahay, dee ma dhihi kartid reer waqooyi oo dhan.
Keebaa ila hadlaya horta? Ma Samatar baa?
May, waa nin kale, wiilka dabka bari lahaa, wiilka dabka bari.
Shaashada weeye
Ma nin weyn baa duqa?
May, waa wiilka dabka bari baa la yidhahdaa, waa reer waqooyi bari
Dhib male, cidda kula hadlaysa dhib male. Hadalku waxa weeye inaad dadka isku qaado dadka
Haa, idinmay gumaysan miyaa? Ii waday.
May, lama adoonsan, lama adoonsan. Xeerka Ciisaha buugga sidaan ka akhriyey wuu ka wen yahay magacan Ingiriisku isticmaalku uu keenay laleeyahay Somalilander.
Macni Ciisahan la adoonsan miyaa? Si kale kuu fahantay.
Ha, marka dee lama eg magacan waxaa loo isticmaalaa dadkii maxmiyadda amba raaciyadda, dadkii ahaa, dadkii dagaalamay magaca looma isticmaalo. Dadka dagaalamay waxaa loo isticmaalaa magacyo kale oo markaa Ingiriis, sida magacyo xunxun oo markaa Ingiriisku uu ku nabayo dadka. Marka haddaad og tahay, markii ugu horreysay xataa uu duqa amba ninkii governorka uu markaa tegey Berbera, wuxuu dhihi jiray warqadaha markuu qorayo, oo weliba waan hayaa, wuxuu leeyahay waxaan idinkaga soo qoraya warqadda xeebaha Soomaaliyeed. Magaalada Seylac lama dhihi jirin Somaliland. Seylac waa meel 700, 800 sano baa dokumentiyada la helaya. Marka mar walba xeebaha Soomaaliyeed baa la dhihayay. Marka inaad magac isticmaalku keenahayo dokumenti laleeyahay Dhulbaanta la cashuura nalama adoonsan, nalama raran. Marka inaad isku meel ka dhigto
Waayo, maxaa saa u leedahay?
Ma iida, Iida.
Ikaadi, ikaadi, anaa waa ikaadi. Iimaani, ikaadi, war wiilka dabka bariyow.
Hadalka duqa baa leh, hadalka duqa baa leh, ma doonayo.
Dee maya, horta sugde sugde 1920-kii meel aynaga adkaan oo Ingiriisku ina qabsan anagoo Dhulbahantaa Daraawiish la jebin. Maxaad leedahay marka? Macnihii markaa soo laguma gumaysan?
Waa run, waa la jebiyey, kadibna waxaa dhacday in
Soo laga Ingiriis kaama adkaanoo gumaysigii maad hoos karin, see odhanaysaa laynama gumaysan?
Wuu ka adkaaday, wuxuu ka sameeyey waxaa la dhaho occupation, maysan ahayn waxaa la dhaho ii sheegay maxay ahayd, waxaa la dhaho adoonsi amba dadka la rarto.
Haa, macnihii
Si kale haddaan hadalka muujiyo, dadkeenu slave maysan ahayn.
Haddaba,
Dadkeenu, eeg, afka Soomaaliga waxaan ku leeyahay, afka dadkeenu maysan ahayn dad slave oo la adoonta la rartay sida xayawaanka dameerka iyo oo kale. Dee Ma ahayn taariikhdeenu maaha taas.
Wareedhe. Dee haya Dee su-aashaadu dabka baryo maanay soo afku-aynba.
Eeg, dadkeena inta la qaawiyey dharka laga dhigay sida dameerka looma raro.
Waar kuwani waa kuwii waa baantuugii weeyaan, kuwii badaha lagaga tallaabi jiray.
Magaalada Berbera maaha inaad baatu. Eeg, fiir, haddaynu doodayno waynu xaqiiqda ka hadalno.
Dhegeyso.
Baasha adu dooda halka dhinaca kale nooga leexisay wiilka dabka bariyow.
Anigu waan ku ixtiraamaya inaad Somalilander iyo waxa aad sheegato.
War aade baasha Ciise iyo meel bay inoo taagneede.
De one minute hal minute baan soo galay.
Waar baasha Ciise ku soo celiya dee.
Inaga xagga niyow meel kale
Mujaahid dabku wuu xanaaqay miyaa?
War niyow meel xun buu ka xidhay, haddaan uga jawaabnay maana sugtaan.
Dee maya, midoo weydiiya horta.
Meel xun buu ka xidhay, meel xun buu ka xidhay.
Maya, dabka Ninka wiilka dabka bari su'aal baan weydiinaya.
Come on.
Caddeyn badan buu keenayaa, wuxuu keenayaa ninkii yahay Berbera jooga iyadoo Berbera laga wado.
Haa, may su'aal baan weydiinaya. Wiilkaa dabka bari caddeynta inoo keena sawirada ee gumaystuhu intii inoo yimi 90 sano bay ahayd baa laga yaabaa.
Eg. Ha, ku soco.
Daraawiishna intii macaahubka ay urursanaysay.
Iyo 4 sano, 74 sano gumaysigu, 74 sano.
War waxaa halkaa hadda aniga halkaa kuwa badan.
War anigu dee meelay ka dhowday baan garanayaa.
Dee malkaa su-aashaa weydiiye horta, ninkaasaa weydiiye.
Waryaareen, dhegeysta in yar, dhegeysta, dhegeysta. Annagu Ingiriisku wuxuu yimi 1884-tii ilaa iyo markaas idinku heshiisyo badan baad la gashay. Idinku waxaad kusoo dhaweysan dalkiinni, laakiin annaga Dhulbaanta, annaga sugsug, annaga Dhulbaanta markaanu nahay dagaal baanu la galnay. Laakiin maxay tahay, 1920-kii baa nalaga adkaaday, waana qabsaday Ingiriisku, waa gumaysigana waxaanu ku jirnay ilaa 1960-kii. Dhulbaanta hadda halkaa horgalka igu soo qorayow ama icaayayow, beenta anigu been meeshan been uma soo furan. 1920-kii waa laynaga adkaaday. Ingiriisku Isaaqa iyo inaga waa isku sibuu inoo gumaysanayay. Ama 20
Anigu laakiin su-aal baan
Sayidka ka hor, war maya, sayidka Sayidka ka hor Dhulbaanta mid dagaalamayay.
gumaysiga waa ku kala horreynay. Ikaadi. Ikaadi Ikaadi, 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 anaa dalmaya. Gumaysiga minaynu ku kala horreynay gumaysiga mise in cid walba la gumaystay? Gumaysiga waa cid walba waa la gumaystay, laakiin gumaysiga waa ku kala horreynayo.
Waxbaa kaa khaldan. Nin weyne, waxbaa kaa khaldan.
Isaaq waa naga horreeyay. Markuu Ismaaciil Mire lahaa Hasha uu gabeeyey lahaa meeshaa daaqa jirtay sidaas uu gabeeyey duqa umadow.
Maya.
Ingiriiska dee ka soo laabtay.
Soo gumaysi ma ahayn, soo gumaysi ma ahayn.
Aan ku soxo.
War waxaa nagala tagay dadkan.
Aan ku soxo, dhegeyso, aan ku soxo.
War waxaan soo celiya dee niyo.
Aan ku saxayaa, dhegeyso.
One minute.
1920-kii ilaa 60-kii, 40-ka sannadood baa laynu gumaysanayay.
Horta wax yar baan kuu saxayaa, dhegeyso.
Eeg, fiiri, fiiri, Ingiriisku wuxuu joogay gobolada waqooyi 80 sano goa, 76 qaybo sheegeen way jiraan, 80 sano goa uu joogaa. Okay, gobolada waqooyi bari duqow
siddeetan iyo lix sano 76 sano, 76 sano.
Waa kaaga baxaya war 76 sano officially weeyaan. Waa kaaga baxaya. Ingiriisku markuu joogay 1900 February 9-keedii baa gobolada waqooyi la jebiyey, February 9-keedii kun iyo sagaal boqol iyo labaatankii waa markii Taleex la qabsaday.
Haye, Ingiriiskan horta halkaa kula dagaalanteen, bal ma noo sheega halkaa kula dagaalanteen Ingiriiska.
Okay, waxaan uga golleeya waxaan uga golleeya Waxaan walaal iimaanay waa ku ixtiraam inay ixtiraamto adoo aad
Wallaahi anigu xogagaal baan haydiyey, ma garanaysaa?
Iimaan ha kusoo dhiga, kusoo dhiga, sug, kusoo dhiga.
aan ku dhameeyo Aan ku dhameeyo.
Dee ha su'aal waa su'aal, de waa su'aal.
Haashimi meelkaa naga duulaysan.
Fiiri, wixii su'aala waa idinka jawaabi, wixii su'aal idinka intan yar aan idiin saxo.
Su-aasha uga jawaab
Ingiriisku wuxuu soo galay gobolada waqooyi bari 36 sano kadib markuu Berbera yimi. 36 years bay ku qaadatay inuu soo gaadho goboladan. Markii dambena wuxuu ku sameeyey waxa la dhaho occupation, oo markii militariga, ciidamada militariga ayaa joogay gobolada bariga, xagga waqooyi galbeed ay joogeen ciidamo booliisa, qaybo ka midna ama booliis ba joogin. Okay, marka gobolada galbeedka waa la cashuuri jiray, taas wax muran doonaysa maaha. Calanadiisi baa ka taagnaa, dadka wuu raran jiray, wayna ka ogolaayeen, agreement bay la galeen. Waxaasoo dhan bariga kamaysan jirin. Bariga waxay ahayd meel aan markaa sharciga kala dambayn lahayn, xagga galbeedku ay lahayd sharciga kala dambayn. Bari waxay ahayd meel walba oo dagaal lagala hor yimaado. Markii dambe Daraawiishta ay jabtay, maxaa dhacay? Dhulbahantaha waxay ololo kale galeen oo waxay dhaheen ciidamada bartilmaameysanaya, ciidamadii Ingiriiska ay bartilmaameysan jireen waxaa la dhahaa dacoits. Xilligii waxaa la dhahaa burcadda Dhulbahantaha. Dokumentiyadu way wada yaaleen. Marka xataa haddii Daraawiishta la jibiyo, Dhulbahanta marnaba 100% maysan aqbalin gumaysiga Ingiriiska. Taas waa xaqiiq lama huraan. Okay, haddii marka aad leedahay anagoo waqooyiga bal Somalilander baan nahay, waa magac dadka caddaanka ay wateen. Carruurtayda markaa dhaxalkii Ingiriiska maaha kuwa qaadanaya. Hadda faham, anigu waan ku ixtiraamaya haddaad gaalada wuxuuda qaadanaysaan, idinka idintaal, laakiinse anagu agreementan lamaanaan gelin, magacoodiina maanaan qaadan, marnaba kamaanaan mid noqon nidaamka Ingiriiska. Mar walbaba taariikhduna waa sax. Marka inaad isku mid iskaga kaya dhigto, walaale, dee maaha wax taariikhda waafaqsan. Idinku magacyadiina iskugu yeedha, laakiinse inaad ugu yeedho dad la dagaalamay
Ma meel fiican baa waxaan ku soo laabanaynaa.
War doodeeni aan
Ha, marka
Maya, su'aal dee su'aal baan weydiinaya
kusoo laaban doodeeni iimaana ikaadi iimaana doodeeni Dooda aan kusoo laaban inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Dooda aan kusoo laabano. Dooda aan kusoo Laabano.
Laba Soomaalida Isaaqa iyo Soomaalida galbeedka ka deganna way isdhiibeen oo may dagaalamin. Inaguna waynu dagaalanay, waana laynaga adkaaday. Inagoo Dhulbahanta ah 40 sannadood baynu dagaalamaynay, waana ka dambena waa laynaga adkaaday.
Su'aal ma weydiiyaa nin weynow?
Waxaan Caynaba iyo abar jecladan hadda Caynaba iyo waddankeena waxaynu ku weynay Ingiriis baa inaga qaaday oo inu gumaysanayay oo dadkii raacsanaa siinaya. Marka taasi dhib wax hadda inaan dood maaha. Aan kusoo noqono dooda Ciisaha. Dooda Ciisaha.
Dooda inagu soo celiya in yar. Maad aragtay Halkaa ii samee in sawirkaa sitaa.
Dooda Ciisaha kusoo noqono. Gorgor baan siinaya. Gorgor baan siinaya, ikaadi coofle waa jooga. Gorgor baan siinaya.
May, ma hadlayo, waad akhrinaysiin, ma
Hadalka duqaala, hadalka duqaala.
War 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 nin weyne sug.
hadlayo, muudkaa ku jira.
War gabadhan 10 jeer bay soo baxday ee horta hanti sii. 10 jeer bayna weydiisay inay hadashee. Ku soco adeer oo markaa guriga ku xeji.
Warqadaas yara akhriya waxaa halkaa ku qoran buugga laga sheegaya been iyo soo waa taas Halkaa maxaa ku qoran?
Adigu noo akhri. Adigu Adigaan ku ballaadhana noo akhri, adigaan ku ballaadhana noo akhri.
Maxaa ku qoran halkaa ugu hooseysa? Waxaa lagu daabacay Hargeysa, Somaliland.
Haa, dee cidba ma diidana taa, cid walba lasa qishanta, meel buu yaallaa buuggani.
Sagal Jeed Publication inay
Hargeysa ma Hargeysa Somaliland baa ku qoran?
Librariyada waaweyn Hargeysa yaallaa.
Hargeysa Somaliland baa ku qoran.
Goormaana la daabacay? Taariikhda ma ku qoran tahay?
Yes. Labadii 2021-kii baa ku qoran.
Waa goorma? Ayaa la daabacay dhaweydba?
Dhaweyd.
Maxaa markaa ugu qorteen hadday 2021-kii la daabacay? Maxaa Soomaaliya ku qoray markaa?
Xeer warqadan aad adigu moodaysid Soomaaliya ku qoran waa aqoonsiga UNESCO ay bixisay. Eeg.
Waa nimankan dee Ciisuhu weligoodna Somaliland afkooda ma soo mariyaan.
Labaa isku qaldaya. Waar bal ninkan dee naga qabsada dee inaadeer nin weynow dee ninkan naga qabo.
Yaa cooflow cooflow dee muur ka gal, gabadh baa hadlaysay. Cooflow muurka adigana waa ku ballaadhinaya, waraaq waa arka waxbaad kala
Waxa weeye waa tii Ingiriiska wey.
U kala saxdaa daabacaddii saddexaad baa ku qoran.
Waaye waaye Muurgal waa ku ballaadhinaya.
Daabacaddii saddexaad baa ku qoran.
Waa daabacaddii saddexaad tani.
Hal mar baad iisoo dhiibtaan aniga.
U kala garee waxa looga jeeda halka, u kala garee.
Bal adigu akhri.
Tani waa daabacaddii saddexaad.
Hantiyay, bal akhri.
Okay.
Meesha waxa aad danta aad leedahay gudbi. Anugu ma macnihii wixii waraaqda si wacan looma arkin.
Waan gudbinayaa. Okay, waan gudbinayaa, don't worry, aniga akhrinaya. Waxaa halkaa ku qoran in Sagal Jeed inay daabacday, daabacaddii saddexaad ay tahay. Tafatirka maad aragtay Aadan Xasan Aadan iyo Maxamed Cabdilaahi Reyraash inay iyo in Cabdalla Cismaan.
Cabdalle Cismaan Xaaji Cabdalle Xaaji Cismaan.
Xaaji.
Ha, inay iyaguna ay qoreen ee qoraaga yihiinna daabacaadda ay iyagu yihiin. Dhammaan xuquuqda, maad aragtay, buuggan waa dhowr, maxay haydaan, waa dhowrsan tahay, lamana daabici karo, lamana daabici karo, lamana sawiri karo, Isla markaana guud ahaan iyo qayb qayb ahaan toona looma min guursan karo oo maxay haydaanay hadal haddii aan maad
Dhowrsan tahay, sax. Sawiri karo.
Lama dhalan rogi karo.
Qoraalka
Macnihii lama dhalan rogi karo.
Lama dhalan rori karo, ogolaashana loo haysan qoraalka qofka.
Aad iyo
Koobi lagama samayn karo, yacni adu wixii faahfaahin dheeraada maxay haydaanay dee dadkii qoray iyo waxaasaa laga iyo sagal jeed oo maad aragtay iyaduna taariikhda ay qortayna waa daabacaadii
Jabuuti ma ku qoranta? In xagga hoose Jabuuti ma kaga sii qoran tahay? Sii fiiri.
May, kuma sii qorna.
Waaye.
Laakiin Cabdalle iyo Raashiya waa reer Jabuuti.
Waaye, Waayo, hanti aan doodayna waan kusoo noqonaynaa, bal doodayna waan kusoo noqonaynaa, bal laba reer Okaadi, waxaan laba oday, laba nin oo odayaa ila saaran oo aan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabiirsi midnaan ahayn oo si dhexdhexaada u hadlayo reer waqooyi bariya.
Doodaynaan ku noqonaynaa, sax.
Bal duqa ummadda kusoo dhawo, dabeedna Gorgor baan ku xijinayaa, haddana markaasaan dooda kusoo noqonaynaa. Bal labadiinaasna sida idinla tahay ee caadiga ah ee caqligiina iyo aragtidiina iyo soomaalinimo bal ka hadla, maxaa khaldan baad isleedihiin? Soo dhawaada.
Horta marka koowaad, anigu mar horena xalayna waa ka hadlay, mar dhaweedna waa ka hadlay, laakiin wax yar baan idiin saxayaa magacyada gobollada. Baan rabaa inaan idiin saxo gobollada Ingiriisku gumaysan jiray.
Ninkaas Ninkaa aad dhigtay Samatar ma ugaas horaa?
Waxa weeyaan ugaaskii wuxuu xukumi jiray magaalada Gardaysa la yidhahdo Dardhaba agteeda, Dardhaba inta dhisnayn.
Ugaas Ciisaaba Ciisa?
Ugaas Ciisa, ha, 1800 oo kuusoo dhigi xabad kalan hayaa oo macallin.
Maya, ma ugaaska Ciise oo dhan?